Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qalcadda labaad ee raaxada ama qeybta labaad ee xirfadaysan ee xirfadda ee raaxada ee ninku uu haweeneyda siiyo ayaynu insha Allah muuqaalkan kusoo qaadanaynaa. Waxaa la yidhaahdaa empathy. Empathy waa fahanka ninku uu fahmo xaaskiisa, dareenka ay samaynayso iyo shaxshaxda iyo soo bandhigista ay samaynayso ee laakiin rabitaankeeda ay ku qarinayso. Sida caadiga haweenku xishoodkoodu aad iyo aad buu u badan yahay. Arrimaha gogosha iyo sariirtana ma sheegtaan, afkana ma soo mariyaan. Xataa ninka qaba ee jidhkoodu isgaadhay ee u galmooday.